It's not easy wallahi. Nafteeda see u jeceshaha le dabaalka naf jecel weligee ma arag. Inay dishidaa rabtaa ii dhaaro waaba aqliyo halka maray aqli yeelato waay. Absolutely wuu ku qaari jirabaa saa u fahanta lee garbajikiney, laakiin adiga sisina waa u aqli badan tahay, waa ogtahay hadda ninkaas inuu ku qaari jirabo. Sina ebra u tahay sirta xaa isaga sheegtay. Dadkaa igu dhaheen ninka waa ku dili rabaa, Cabdullaahi iyaa igu dheheen kulahaa. Waxaa u dheheen saas ada dabaal maanta maa qarsatid, maa dhehdi anigu waan kaa baqaya, adaa rabta inaa idisho walaalo. Wuu kugu fahanya hadda haye ka sheekehe. Marka ninkan waa ku qaarijira, waa garbajikiney. Annaga Abgaal haddaan nahana intuu ku qaarijinayo aanba sugownaa, waana dhibta naftaa noo keentay. Joog naa labadaa lagu isku qabo, naa balaqaan iska soo jar hadduu ku dhibay, naa cirbadda kacsiga qaada isku dar, xataa waa naga diida, wax kasta waa sameyn. Marka hadda waxaa waa anagoo sugunaa tacsidan waa sii hormarnaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya calaa kulli xaal, garbajikinay, naftaada khatar ay ku jirtaa ku sheegayna anaga. Marka garbajikinay halka mar wax fahanto waay, laakiin dhib mala abaa dhibka ku haya, kacsiga ku haya ka dar, ma iska aada hab iska kaa dilay xee dhibe dantaa leedahay ka weyn walaalay macaanay. Ewelba freeyaa lagugu fuulayay, ewelba adoo free lagugu fuulaya, dila lagugu sii daraa, lagaa qaarijiyo adduunka dhan ha lagaa taqaluso adoo free ewelba ahaa. Alla aniga waxaa ciil igahaa freega lagu fuulaya naagtaas. Balyaa ii dirsado, shaqa la'aan badaniya dumarland tan aashitaa ugu shubna bahalka qana ha dishay bahalkeeda wuu uraa maleha, balaq waa maleha. Cunto harta miyaa oo la daadinayo, free lagu qaadanayo mise la daadinayo? Cuud baa iga yaabis walaa qoftaan. Dhegeysta, calaa kulli xaal, garab jikinay diiflana waa runtiis, waa lagu qaariji rabaa ninkaana. Anaga waaba sugilaanahaba rashka shaqadaada wado. Isagana muxuu ku dhaha mataqaanaa? Markii tiri waa dadkaa ii sheegay, yaa kuu sheegay? Cabdullaahi kulahaa. Isagana markii dambe kulahaa soo qora, soo qora, soo codeeya, moo dhaartaa mise maxaa tuula tafee? Adig baa la tasata dadaada, adig baa la tashatay. Ya naaga carab la oo aqli lahaa waay. Inta carabka la adaa social media soo fiiriyo zah waay. Tan kale waa niman jecel yihiin, xitaa naagaha carabka la lama shan kintiray leeyihiin, ummadda hal kintiray leeyihiin. Waa iga yaabiya iyaga dhan carab weyne meesha si carab weyne usiil carab weyne oo malaya bal idinku dhaca. Faarax jaanisaan ugu haystaa sanadkaa walaal, waxaan freega ka faa'iidayso. Wax free lama helo, gratis adduunka mugdo, gratis God ay dheheen cidaan, gratis God. Waxa freega waa mabacyihiid biya balaayo kugu dhacda. Waa caday nin saasoo waxba isiinayninoo eber inaaba u kacsadeen kacsigaa iga guuri lahaa bel kugu dhacda. Salaamay salaamay. Sidee waa arka Xuseen Oji oo dhahay guurka iga halaabay, kaara iga dhacday. Marka dadka karbaasho waa umaleynaa karbaash yaa laga yaabaa inaa dhib geysto. Hadda kulahaa waxaas dhan waa joojinaa, waxaa rabaa gabar qurux badan oo lacag leh, style kuga dareeraa abo style haleha kuusoo tuugsatay ku siinay, maxaa kaa galay? Style aan ku heenaa Xuseen Oji. Haddaaba gabar lacag la raadinaysa, style bo free waa bo, wax lacaga kuma jirto. Ayadaana lacag wadata, libaaxyadeeday wadataa, bahalkeeda macdeedii libaaxyadeeda isugu kaadirayaan ku dhahay noo mafaan. Waxay Abgaal kasoo tuugsato aday kuu keenay, ha isla tuugsada. Ha Xuseen Oji, welcome to Abgaal. Ha dhowna beri qaba burisa ama balaqa lagu soo dha. Marka Xuseen Oji, adigoo nin ragaa naag lacag la raadinoosaye, xabadaa isla tuugsatiin oo markay kugu qaraarto ama xaalad ku xumaatana balaaq kusoo dhahaysa biriiq, diyaar waay. Tan kale waxaa ka yaaba Xuseen Ojiyo naagihii aan raadinoo nin lacag leh, nin khatara. Maxaa waa nimankaa naag lacag la raadina? Wallaahi bila qoom soo socda maa Xuseen Ojiyo hordhaco tahay niman soo socda oo Soomaaliyeed xabadoo dhiman dhimana kugu fariisinayna. Walaal soo dhawow. Haa, libaaxyada isla tuugsatiin Abgaal, sooriyada waa inaa qaataa dhaqsi, sooriyada la iska bixi, wax yar le shurugaa ku raacdo, kadibna idaa kula tuugsaas. Waadi salaamo kuligii. Waxaan rabay inaan ka hadlo oon la yaaba video hadda arkay shiiqa Soomaali ugu horreeya oo update ah oo kaaliska arag ah oo reemagaal ah oo dumarkana la jiro. Muxuu leeyahay mataqaaneen? Ninkay naagta markay isguursadaan, hadday waxbarasho u socoto ama jaamacad ama waxbarasho ama ay rabaan inay is ogaadaan, GB yar unbay isgeli karaa, bahal yaroo GB unbaa la isgeli karaa, waa la kala shaqeysanaa, ma fahanti? Marka danaha qofkaas uu lahaay uu dhammaysto, ama jaamacadda ama waxbarashada kale ama danta uu lahaay uu dhammaystane, GB unbaa la iska saarayaa. Waa nolosheeda. Shiiq waxaa arki jiray oo dhahaa ilmaha waa la dhalaa, ilmaha arsaaqadooda ilaahay waa banaankaa la keenaa, waxaa loo celinaa. Ya ninka ugu horeeya sheekh ile sheekhyaasha wax badan inaga qarinayeenba.
Maalinba kasee noo soo tufooya, maalinba kas ka sheekey. Hadda ninka waa nii soo saara sawirkiisa, shiiqan kaaliska arag, karaashinaan ku noqono dumarlaano, because xaqeena tartiib tartiib usoo baxoya. Sheekhyaasha jinniga qaba, stresska qaba, uraayo soo gudbinaya, "Ah, ilmaha lama xilnayo ilma ase 15 cunugoo diif ka socda, mid gaajo u dhimana, mid hoogo u dhimana, balaaya adduunka lasoo tixay. Nin Soomaali oo ka hadlaya arrintaas in ilmaha la kala fogeeyo, caafimaadkooda, waxbarashadooda, adiga caafimaadkaaga, noloshaada, farxadaada dhan waxay ku jirtaa inaa ilmaha kala fogeyso. Haddaa maalin walba sanad kasta cunug dhashid, sanad kasta uur lahaatid, sanad kasta umu lahaatid, adiga naftaada markaad dayacda kasoo tagto, ilmihiia meesha ku baabaayo. Cunug yaroo hal sano jiro oo uur laga qaaday, ka sheekey, miskiinka qalbiyan u dhimanaa, cuduraa ku dhacayna xatin ah. Ilmaha way maseeraan, maseerka qaaraa u dhinto, shubnaa kusoo boo, qaar waa u dhintaan. Soomaalina saa taqaana, cunuga hadda dhashtay la kulkulina inta badan in yar maahane. Calaa kulli xaal, sheeqan waa wadanaa islaamina. Maxaa kaloo heysiin? Garbajakan iga warrama. 4 maalin suu ahaa laysku balansaday, dadka keliya ee lacag la-aan is balansanaa. Garbajakanay, wallaahi bilaa waa kaa yaabay walaalay, maxaa raqiista kaa dhigay? War gabadha waxaan ku sameynaa siilka ashta magu shubnaa dumarlaano. Micnaha ninkan asagana horta wiilkan wiil fiican oo caadi normal wuxuu ileeyahay, dadka degan oo wanaagsan, laakiin haddii run ay taho aad u wanaagsan yahay, naagtan free kuma fuuleen. At least gabadha waxba u garan lahaa, guri yar u sharaxan lahaa, lacag yar u siin lahaa, wax yar kor u qaaqaada lagu sii lahaa, xoolaheeda unbuu ku fuulaa, way soo baxee, lacagteeda xataa hore usoo qaadan, cuntada lagu cuni lahaa, dhagtale lagu suraa, aa laga guduudinaa, ku dhahay garbaha la joojoojina, waa la celinaa. Wanaagiisa marka ka muuqda iyo dadnimadiisa waxaa qaranaya waxa uu sameynayo, ma fahanteen? Naagtaana waana dhibtay annaga, weliba haddaan nahay Soomaali, weliba Abgaalka siinahay, inkaar ha ku dhacdo si lala wareegayo oo zero waxba lagu helin. Xeeta walaale, waxaan dhiib, laakiin wax ku hel, isqiimee, wax yar kor isku qaad. Gabar Abgaal Cismaanaa tahay, Muuse Suuya adeeriyahaa tiri, Xashiiqa adeeriyahaa tiri, Jenaraal Daauuda adeerkaa ah, maxaa la yidhahdaa, Aadan Cadde adeerkaa ah, adiga dhan boqortooya kasoo jeedaa saa sheeganoosid, haddana zero. Ninkaas ilka laba habeen ma nooda filantaa, laba habeen maya, afar noodadid baby, inuu xoog kuu waxeeyo rabaa, xoog xarasha ku way salaama. Intaasna isa ka darsaan lahaa, ma fahanteen? Calaa kulli xaal.